Nimanka Manchester United ah horta xaaladeeda meel waxay maray allow sahal ee Manchester. Waxaa lagu leeyahay hadda wadahadal waxaaba furmaya Chelsea iyo Manchester oo ku aadan isku bedelasho Garnacho iyo ninkii ahaa Jackson. Walla Chelsea waa caqliyeysatay. Madueke Arsenal ay ka tuureen, kan Manchester ay ku qatatay rabaan ee weliba Arsenal abroon Madueke qaatay. Nimankan waxay taagan yihiin Garnacho keena. Wallaahi aan ku dhahay Chelsea garabkaas waa ka soconay. Garnachohan haddii Chelsea la geeyo, Joe Pedrihan iyo Pedro Neto iyo Palmer iyo Garnacho haba soo gabgableeyay, wax dhamaystira waa la helaa. Meeshaan ku jiraan iyo asagoo gabgable eh haddana wax dhamaystira la'aan idiin sii haysay. Hadda waxaa laleeyahay Manchester United iyo Chelsea wadahadal ayaa u bilaabanayo. Fabrizio iyo Austin iyo way soo dhigayaan wadahadalkaas ku aadan in la isku bedesho Jackson iyo Garnacho. Xitaa Manchester waxaa laleeyahay dealkan waxay u aragtaaba opportunity fiican. War waxa fiican keena oo sameyn iyaaba la qaadan karin. Waxaad waa kusoo wax beelaysiin maahane, kan la idinka qaadanaya kan la idin siina iskuma dhiba. War Jackson ah wallahi Premier League Manchester daawasho lahayn. Mbeumo iyo kunaan dhehaysin hadda wixii aa keenteen dhan gabagabadii abirka dhigi rabtiin be. Hadda waxaa lagu leeyahay Garnacho iyo Jackson in la isku bedeshaa waa macquul. Wadahadal noocaas aaba furmaayo. Wallahi no Chelsea wixii African lagu caayo markaan macalinkan meesha yimid waa soo caqliyeystaniyow. Macalinkan qorshe cusub meeshaan wadaa. Wuxuu taagan yahay Afrikaanta iga dira horta wax ay ii hayaan malaha anige. Gabaran Jackson qaado ee Garnacho keena, qofkii aqbal weli ma dhawa. Marka waxaa leeyahay labadaasna laisku bedeli rabaa oo Garnacho Chelsea uu maraya, Jacksonna Manchester ayuu usoo wareegaya. Dhanka Real Madrid ilaa hadda ayaday Liverpool waa isfahansan yihiin. Liverpool waxay taagan tahay Ibrahim Konate heshiis inuu saxiixay rabaan. Konatena waa diidan yahay, sababtoo ninkan qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa 2026 June, siisa kabisa uga dhiman. Liverpool waxay taagan tahay niyo waaba lagu soo dalbanaa, qandaraas noo saxiix sanad dambe haddii xitaa bixitaan arabta lacag kugu helno. Isagana waa diidan yahay. Marka waxaa leeyahay waxaa loo fahmay sheekada Arnold oo kale inuu rabo ninkan oo Arnold free oo Real ku aado, isaga inuu free Real ku aado. Mbappe iyo Arnold waa la ogaa wadadii mareen. Liverpool tiyay diidan tahay. Hadda caawa waxaa leeyahay Liverpool waxay taagan tahay Ibrahim suuqooba yaalaaba qofkii soo dalbanayo. Macnaa sanadkan hadduu u saxiixi diido, kan dambe free ku baxa. Ayagana waxay taagan yihiin inay ka faa'iidnaa jirto. Marka Konate iyo Liverpool xitaa waxaa leeyahay dhiida ka kala taagan tahay. Noo saxiixa la ninka oday waa diidan yahay. Qorshihiisana waxaa leeyahay asaga Real Madrid u cadbo inuu xaggaas ku biiro rabaa. Warkaas daa xitaa ma saarna. Marka koley Realna waa lagu fahmay. Liverpool taatikada way fahansan tahay. Arnold xitaa sanadka hore saas intuu isku boojiyey haddana free ku baxay. Waa cid iga yaabiso waay free le gadgaade. Mbappe gaal weyn hadda oo ciyaaraha footballka ugu dadka ugu waaweyn ilaaha weyne free ugu tagay. Macnaa markaas ka quusanay markaas. War nin laacib lacag laga bixinayo oo waayahan Real ma arkin 80 milyan, 90 milyan iyadoo xidig ka bixinayso free. Cunug yar Guler iyo kii sheeg Endrick iyo cunug hadda yimid Franco Montestown iyo waxaas la raadinaya. Marka Ibrahim waxaa leeyahay Liverpool waa fahansan tahay, waxay tahay inta suuqa uu yaalaa hadda naadigii rabta lacag diyaar ha soo ahaato. Ninkii ahaa Gabriel Magalhaes isagoo ka hadlayay arrinka Victor Gyökeres wuxuu leeyahay xaqiiqdii markii aan wajahnay isaga Champions League group miyaa meel isku soo arkeen, wuxuu leeyahay xaqiiqdii markii aan wajahnay wuxuu ahaa mid ka mid ah strikerada noogu adka ee aan wajahno. Sida daacaduu leeyahay ma ahaan uu leeyahay inaan dhahayo Arsenal muxuu kusoo biiri raba ahaan, laakiin wuxuu leeyahay waa talented waaye, waa striker, waa gool dhaliye waaye. Weliba wuxuu leeyahay xitaa kubadaha qaar uu nagu soo dhisayay halisay nagu ahaayeen. Odaygu wuxuu leeyahay ninkan hore idinku sheegay waa striker baroon dhaqaajinayo, jiidayo, so isku dayaya difaac laba difaac inuu ka tago. Ninkan ma aha nin ii keen aan dhamaystirta maaha, ninkan waa xamaalila. Marka Gabriel Magalhaes wuxuu leeyahay kulankii aan wajahnay ayaan arkuu leeyahay qaab ciyaareedkiisa aad buu argagax u ahaa. War maanta dhan wuxuu tahay ninkan waa caaboon yahay, waa soo jeesanaya, waa soo socdaa, waa soo maraa. Waxaa arkayay Gabriel kamiya Saliba miya mida dhexda inta looga soo qaato one one intuu isku helaan so u soo wada box kaloo keenaa birtay ku dhacaya malena mis goolaa inuu bixinaa kale caadi usoo gelinaa ninkan. War ninka haddana ninkan nooc waxa waaye xidigo waxaa jiro kubadda markay haystaan aan kubadda laga buundey karin, yacni kubadda iskama horumarsiinayaan, waa lagugu soo burinaa, lugtoodana ma ka baxayso. Waxaa lamid ah Rodrigo hadda Real u dheela maaragtay, noocaas waaye, kubadda maba iska soo dheereynayabo, hadda iga soo dheeraato iga buunday ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa noocaas, isagana kubaddiiba lugtiisa ma kasoo dheeraanaysu leeyahay, goormeeba shabdheeyaba qofka hal mar hadduu iska soo qaldaa la geli karaa. Marka wuxuu leeyahay waa striker, waana wuuna anfici lahaa hadduu nagu soo biiri lahaa. Sanadka horan wuxuu dhigay waa la ogyahay uu leeyahay, wax oo Waadix oo iska cad waa uu leeyahay xogtiisa. Finally waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Osimhen, Galatasaray isagana waxa waaye heshiis u saxiixay. Ninkan Manchester lagu xamanayay, Manchester soo qaadanaysa iyo wow wixii war ninka haddii keeni lahaayeen basi aleed be Mbeumo iyo Cunha iyo ninkaana 20 gool, 20 gool, 20 gool, 60 gool haystaa Premier League. Waxa ku yaalo horyaalkii badaa iska lehe, adaa waa lehebe horyaalkan goolal haddii la fardhinayo naadigii fadhisaa iskale. Marka Osimhen ugu dambeyn Galatasaray maaragtay oo u saxiixa leeyahay, halkaasuu sii joogayaa. Warkaas waa dhiilkaas caawa isku dhamaaday. Ninkii Napoli waa isla afgarteen ayay Galatasaray, meeshiisuu sii joogaya. Manchester iyo Paris waa ka baxay, Chelsea iyo waa ka baxay leeyahay. Manchester City waxaa lagu leeyahay seasonka soo socdo shaxdeeda waxba lagama qaban karo. Bal fiiri Ederson gool ku jiro, kii kalaa kuu fadhiyo, goolayaha kalaa kuusii fadhiyo. Okay, bal fiiri cunugan oo laga keenay Wolverhampton, duwaha tareega ah, Gvardiolkii, Diaskii mucjisada ahaa kaasa, laakiin inuu duwaha ninkan ku khasbaya Nuneskan shaqadiisa maaha. Laakiin khadka dhex fiiri Rodri, Reijnders, xitaa Bernardo cun mid kale keeno. Bernardo inta cuntid balaayo kale meesha kusoo dhis xitaa okay waaye. Ninka ah Romba xitaa Bernardo celcelis leeyahay waaye. Afka horena Marmoush, Haaland, abo abo iyo Sharkey. War waxaan caadi maahane hadduuba saan kusoo galaa saddexda hore, macnaha iyaga horta inay garab soo galgalaan loo keenaa maka sugaysid, laakiin saddexdooda goolo la keenay, saddexdooda shabaqaas waa ka gaarayaan. Marka waxaa leeyahay City sanadka soo socdo cabsi cabsina waa weerarkeeda, weliba xitaa line upkeeda xitaa De Bruyne bax maxay kugu taala ayaa la keenay. Reijnderskan iyo Rodri haddii isla qabsadaan mucjiso eeba. Reijnderska arkaysid goolna waa dhalina, boon waa darb, maanta dhan boxaas haduu ka helo shaqadiisa waa. Rodrina waa asoo kale, waaba la yaqaan, waaba la ogyahay Rodri wax ka baxaya saaruuqde. Marka City sanadkan waa sanad waxaa laleeyahay waxay rabtaa inay iska dhaqdo ceebtii soo gaartay sanadka lasoo dhaafay. Dhaxa waa ku raaxaysteen Arsenal iyo Liverpool iyo waa ciilciilaya. Marka ciilka inay ka baxaan ay rabaan laleeyahay sanadkano shaxdaas kusoo shartegi doonaan. Wala ciyaar ma aha shaxdan. Qofkii lagu qabtaa lagu qabta shaxdan. Guardiola sanadkan waa xanaaqsan yahay, adi sanadkan waa xanaaqsan yahay, sanadkadaa la ciilciilay. Xitaa ninkii Rashford ahaa waxaa leeyahay waa iskeenay Barca. Ninkii waa Barcelona, lambarka 19aad uu qaadanaya maadaama Lamine diishaha la siiyey. Lambarkii 19-ka oo Laminka laga qaaday ninkaana lagu wareejinaya le sidaad wararka ay sheegayaan. Koos ninkaan asagana markuu Manchester kow uu loo soo dalacsiinayayba lambarkaas uu kusoo caanbaxay oo 19-ka ah. Marka hadda waxaa leeyahay Lamine maadaama diisha la siiyey, 19-ka Lamine laga qaaday, Rash ayaa lagu wareejinaya leeyahay. Bal ninkan welcome to Barcelona isagana la leeyahayo. Bal intaas updates ko Jackson iyo Garnacho ma isku dhow. War habeen wanaagsan.